Cano wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Haye, si toosna xaga daawansan Haye Media. Muuqaalkayga wuxuu daareemaysa aan doonaya inaan ka hadlo saacadihiina kasoo gudubnay waxa baraha bulshada qiimihiisa kala duwan sida wadaagay, weliba aaladda yidhahda TikToka, inay isku dhacsan yihiin Sharma Boy iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Waxaa jirtay in maalin hore uu hees soo qaaday wiilka la yidhahda Ilka Case, fanaanka raabka Ilka Case. Heesta marka dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay u fasirteen, weliba dadka dhalinyarta ah. Waxaa la yidhi Sharma Boy iyo sidoo kale Ilka Case way isdagaalsan yihiin. Ilka Case heestan uu soo qaaday wuxuu ku karbaashayaa ninkii la yidhahda Sharma Boy. Dadku marka labada qof ee saaxiibada ismarkaana fanaaniinta waxay doonayaan inay colaad dhex dhaliyaan, iyadoo micnaha ogadan leh wiil yidhaahda Sharma Boy oo fanaan ah iyo sidoo kale Xuseen OG wiil yidhaahdo TikToka caanka ah kana hadla dadka qabiilada inta badan falaqeeye ah ayaa isku dhaceen. Labada qof isku dhacooda mawduuc gooni aan ka samayn doonaa, laakiin waxaa waxa weeyaan dadku ayagoo taa u sameynaya waxaa leeyahay Ilka Case afaara qabiilisuu marka hore ahaa fanaan, wuxuu ahaa micnaha beeshiisa dhankeeda aan laga marin, maadaama heestii Sharma uu soo qaaday uu ku karbaashay Xuseen OG, Xuseen OG na nin fanaana uusan ahayn oo rapper ahayn, Ilka Casaa usoo hiiliyey heesta. Sidoo kale ee Xuseen OG uu soo qaaday Ilka Casaa u diyaariyey. Wax noocaas dadka ay wadeen. Waxaan rabaa in micnaha hor dadkan ka jaahil bixino labada qof ee ah Sharma Boy iyo sidoo kale Ilka Case inay isku dhacsaneen. Muuqaalkanana micnaha kaaga turjumayo bal su-aasha la weydiiyey Sharma Boy xalay iyo qaabka ugu jawaab ila daawada.
Sharma, Wisby, Lil Baliil.
Filter. Cadnaan, filter gasho.
Iyo Ilka Case, keebaa goodka raabka eh?
Ilka Case Qays, hadal la'aan.
Cadnaan Model.
Waa hagaag. Waxaad waa arkaysaan wuxuu ninkan leeyahay, micnaha Ilka Case, micnaha su-aal iyadoo la isweydiin Ilka Case. Okay, ninka yidhahda Lil Baliil waa fanaan, waa rapper. Wiz P ninkii asna la yidhahdana waa rapper, micnaha waa rappero aad u weyn weeyaan oo Soomaalida magac ku leh. Hase ahaatee wuxuu door biday Sharma inuu dhaho Ilka Case ayaa boqor raabka ah. Halkaa marka ayada maxaa kaga cad xiriirka weyn ee ka dhexeeyo Ilka Case iyo sidoo kale Sharma Boy? Laba qof oo isqaban karaan oo isku dhici karaan ma aha. Waa laba qof oo saaxiib ah, fankaas saaxiib ku yihiin, waa isku shaqo, hal micnaha meel bay ka wada duulaan. Micnaha kala duulitaankooda iyo micnaha waxaas kuma dhiirigelin, laakiinse waa laba qof oo fanaaniin ah. Waxaan rabaa marka oo qurux badan in dadka Soomaali laga jaahil bixiyo labada qof markay isqabtaan, laba nin oo rag markay isqabtaan, in la kala dhex galo ma ahan. Micnaha loo kala hiiriyo olojeedkiiga hadalkiisas weeyaan. Tusaale hadda Xuseen OG waxaa garab siiyey Ilka Case, isagaa heesaha u dhiibaa, isagaa micnaha muusikada qof ku tumay isaga. Ninkan karti buu leeyahay, haddii isagu uu garto inuu hees qaado ninka iska celiyo, asaga u taallaa. Waxa is haystana waa Xuseen OG iyo sidoo kale Sharma, soo ma ahan? Ayagaa walaalo ah. Haddii isqabtaana ninka yidhahda Ilka Case labadaba uma kala heelanayo. Maalintii Sharma Boy uu heesta la soo qaaday Big Moha micnaha la dhihi jiray waa lagu caanayaa, dadka Soomaalida qaabkii u hadleen waa arkeyna. Hadda marka dadku micnaha sidoo tuunkooda ee dadka isku diray, waxaan leeyahay war hadday labada qof isdagaalaan oo isku dhacaan, horta aaladan TikToka waa meel inta badan dadkan iskaga diro. Aaladan la yidhahda TikTok waxaan ku arkay wiil yar oo dhalinyaro ah inuu ka dhex shaqeynayo dumarka, dumarku ka sheekeyni, gabar kale uu micnaha xanteeda ka sheekeyni, xumaanteeda ka sheekeyni. Waxaana marka xag loo fiiro runtii maaha wax dhaqanka Soomaalida u wanaagsan maahan, wax aad u foolxun weeyaan. Raggu iyo dumarku waa isku dhex milmeen dhanka TikToka marka la yidhahdo. Waxaan rabaa marka war dadku in wax loo sheegay ay mudan yihiin in laga aamuso mudno. Adigoo nin rag ah oo haddana dumar ku dhex jirto, dumar ka sheekeynayso, runtii waa qaabdaro. In haddana intaad soo fadhiista aad dhahdo Sharma Boy waa isku qabiil nahay, heblo waa sidiina, Ilka Casaa sidiina, ayadana ma qurux badno. Ragga ayagaa iskaa jecel, ayagaa isla hadlaan, iyagoo iscaanayaan oo saaxiiba haddana ay hal meel micnaha wada fadhiistaan, si shaahiyaan, ayagaa fanaaniin isla ah. Adigu dhexdooda ha gelin, hana ku faani micnaha qof wanaaga xumaanta uu sameeyey.
Inkastoo fanka uu wax wanaagsan ahayn, laakiinse waxaa moodaa sanadada dambe dhalinyartii in micnaha dhaqan aan dhalinyarta Soomaaliya lagu aqaanin ee aan qurux badnayn ah, kumilanka dumarka iyo la sheekaysiga iyo su'aalaha qaabka daran la isweydiinayo iyo sidoo kale dhiiqadan la isgelinayo ma qurux badno. Aaladan TikToka waxaan ku arkay oo aad oola yaa waxaa ka mid ah nin oday ah oo da'diis weyn, tusaale aan meesha garay xitaa magaciisa aan sheegay, Daahir Calasow, ayaa hadda kahor waxay isqabtay xusa OG-gaas. Waxaa laga keenay muuqaal cod ah, isagoo runtii cod aan wanaagsayn ah, fadeexo ah, aabba sunad u qurux badnayn. Isla codkii laga keenay intuu Daahir soo qaatay yaa isagoo 2000 oo qof daawanaya suu telefis dhex daara. Wuxuu leeyahay: "Ma aniga xishooda? Ma aniga waxaasaa la dhihi? Ma aniga ah qof micnaha waxa loogu booteyn karo? War aniga anaa dhooqaysanbo, aniga maanaa sharaf leh." Ninkaa gabar buu dhalay, gabadhihiisa beri nin baa guursanaya, gabar buu qabaa oo ilmo u dhashay. Gabadhaa ilmaha u dhashay aabbaheed iyo hooyadeed way daawanayaan. Ninkaas sodogna uu leeyahay, sodohna uu leeyahay, waxaa sameynaya waana aabe ilmo dhale. Okay, ilmihiisa way weyn ka soo qaada, xitaa hadday yar yihiin oo uu jiro ilmihiisa, wiilkiisa mise 2 sano, 3 sano hadduu jiro kaleeto, of 10 years or 20 years, maxaa dhacayo? Aabbahaadan sida samaynaya isagoo muuqaal qaaban laga keenay ee cawradiisa fariisanaya, gabar Soomaaliyeed xumaan oga sheekeynaya, markii la keeno ilmihiisa ay weynaadaan oo jaamacadaha ka soo baxaan, wax bartaan, ay waqtiga raadinta micnaha ay ku jiraan, micnaha nolosha inay bedeshaan oo guur ay samaystaan, markay arkaan aabbahooda waxaan samaynayo, maxay samaynayaan? Daahir Calasow iyo kuwa la mid ah, soo lagama yaabo inay ilmahooda ilmo kale u doonaan waqtiga guurka? Soo lagama yaabo? Soo lagama yaabo in gogol Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed ee fadhiya inuu fadhiisto? Lagama yaabo. Haddii uu Ilaahay ku kasay oo corada asturin waasay oo corada banaanka Alla keenay, inaad adiga reactions ka sii bixiso, corada ka bixiso, runtii wax aad u qaabdaran weyaan, aan qurux badnayn. Shalay qabiilaa ka sheekeynaysay, maantana qabiiladii xumaanta aa ka sheekeysay ku tagtay. Daahir Calasow oo kale xukuma joodi, waxaa jira dad fara badan la halmaano. Dadkaasaan la hadlayaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego, war ha la xishoodo, Ilaahayna abuurta ka xishooda. Haddaad Soomaali ka xishoon waaseen, horta markuu qofka Ilaah subxaana watacaala ilaaqaad leeyo, Ilaahay ka cabsanayo, dadkiisa Soomaaliyeed ayuu ka ixtiraami oo ka cabsanay. Laakiin ninkii Ilaahay uuntay ka cabsan waayey, salaadi waayey, sooni waayey, wuxuu Ilaahay micnaha dhahay ka reebtoonaada oo la yidhaa waxaa ka joog, haddii aad samayso xumaanta way soconaysaa. Dadka Alla subxaana wa tacaalana isaga ay addoomihiisa yihiin, qofkuu rabuu jeclaysiinaya, qofku rabo ku diraya. Haddii marka lagu naco lagaa horkeena dadka, runtii wax aada u qaab daran aan qurux badneen. Waxaan leeyahay waxa weeyaan oo muuqaalka u faa'iidaysanayaa, war dadkan dhalinyarta ee TikTok joogaan ee qabiilada ka hadlayaan oo xumaanta ka hadlayaan, dadka isku diraya, waxaan leeyahay war bal business kan dhaama raadiya, israaqad kan dhaama at least ba raadiya. Runtii sharaftiinaa ku dhimatay, tii waalidiintana ku dhimatay, annaga Soomaalida ahayd baa micnaha sharaftana ceebanaysaan, 90-ga micnaha wax xumaana ka sheekeynaysaa. Inaan qof kale wuxuu samaysto wanaag ah mise hanti uu samaysto inaad ku faanto, adigana waxba aada haynin oo micnaha aad leyrsanayso oo islamarkaana meesha ugu xumeed aad taagan tahay, waxaad cunto aada haysanin, israaqadoo keliya aad TikTok ka sugayso. Saaxib yaal, muuqaalkan ku dheeraad runtii waa mahadsantihiin sida qurux badan ay daawataan igu xirinta. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkiiga uu soo gaaro, waxaan kaa codsanaya sida caadeed inaan kusoo birto ka mid noqoto kumanaan kuna u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantahay.